Degan iyo dowladdu way isfahmeen. Eeg, anuu qodobka ka hadlaya waa qodobka deegaanka bad banka degan iyo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way isfahmeen. Aniga iga soo qaadi nin ama foosto gobolo ridaya ama tiin ridaya. Ha, adigun baa iska boodsan, adigun baan waxba ogeyn, adigun baan dalkan ogeyn. Yaa dalka horumarkiisu waa dhaqaaqa, ummadduna way dhaqaaqda. Waxa laydinku sheekaynayaana waa been. Waxaan laydinku sheekaynayaa ee ninka social media joogo lagugu sheekaynayaa been weeye. Waxaan lagugu sheekaynaya naga doonaysa annaga eed naga dayeyso, annagu dee ma garanayno. Ha, waxaad leedahay baab baa ku jira leefoo hadlaya. Baab hadduu ku jiro leefoo hadlaya, waxaanu ku leenahay qarankuna wuu dhaqaaqa. Banka iyo dadkii deganaana yaa beelweynta degantee bankana Ilaahay ku abuuray ee deegaanka Arab lehe ee Ciidagalo lehe Ilaahay bankan uu ku abuuray iyo dowladduna way isfahmeene. Maxaad adu ka dhex daydayeysaa? Waxaan adu aad ka dhex daydayeysaa social media soo dhigaysaa hebel baa sidana, hebel kuwa been baad ka hadlaysaa adigu. Ya dadkana lalama yaabo. Ya eeg, waxbaa la hubsadaa. Qurbaad joogtaa, waad iska maqan tahay, waxba ma ogid, hadal baa lagugu soo oranayaa, waad iska qaadanaysaa. Ha iska qaadanin. Annagu midhkanu kuu sheegaynaba ah hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayime. Cilmowkaygu waa caynad gooniya. Eeg, aniga hadalkaygu waa caynad gooniya, ma aha mid ay munaafiqadi ku jirto, ma aha mid aan midna jeclay midna necebahay, ma aha mid aan midna camlaynayo midna ka tegaayo, ma aha mid aan caasha tuuraynayo. Waa mid aan run kuu sheegayo, dhab kuu sheegayo weeye. Ummadda ha laga daayo, ha laga daayo munaafaqadda. Anu nin Cidagalabaano munaafaqadda ma aqaano. Awowgeyna mu aqoonin munaafaqadda, aabbahayna mu aqoonin munaafaqadda, aniguna ma aqaano munaafaqadda. Ilaahay waxaan ahayn oo ka sokeeyo oon aqaanaaba ma jiro. Bal ka waran, Ilaahay wax ka sokeeya oon aqaanaa ma jiro. Dunidana inuu Ilaahay leeyahay baan aqaanaa. Adduunyadana waxaan kaga tegayaa wax khayr la dee, kagama tegayo wax sharadee. Anigu wax munaafaqadana kagama tegayo. Nimaanu ilmaadanayna duqayn maayo, inanaanu ilmaadanayna duqayn maayo. Waxaan jirin oo aanan goobjoog ahayna kuu sheegi maayo. Dee deegaankan ummaddu waxay soo celiyey adiga iyo ninkaaga ka hadlayay Sultaan Halaag baa aniga iga soo koraya. Niman idinku aad doonaysaan dee horta daydaya miyaan kaa xiga anigu nimanka? Anigu kaama xigo, laakiin waxaan kuu sheegayaa midhka meesha yaalla. Banka ma hooyadii baana annagaa leh? Yaana dee deegaan baa dega, dee deegaanka baddan dega iyo dadka iyo dowladdu way isfahmeen. Maxaa jiraya? Maxaa laga dhex baarayaa dee? Ha, bal waxaa laga dhex baaraya noo sheeg. Halow, ha, asalaamu calaykum. Ya maxaa dee kula hadlaa niyo? Horta dee ma hadal baa daydaysaa? Waxaan ku yidhi bankan, banka iyo deegaankii deganaa oo maxaan kaga wada hadalnay anagu? Imika miyaadna maqlayn? Annaga miyaadna maqlayn? Annaga imika miyaadna maqlayn? Horta annaga miyaadna maqlayn? Annaga hanoo hajibini. Haddaba nacasooda nagala tago, dhegaysow. Lama lihid banka annagaa Arabna uu leeyahay oo kaa ummadoo dhami wada degani. Way isfahmeen Arab iyo dowladdii, way isfahmeen dee Arab iyo Ciidagale iyo dowladdii. Maxaa ka doonaysaa marka? Haddaba waxaanad ka sheekeynaysaa waxay, waxaanad ka sheekeynaysaa waxay dee caymadaad ku haysataa. Caymad maxaad ku haysataa? Caymad anigu nala hadlayay waa nin Ciidagalaahe. Caymad waxaanaad ku haysataa dee waa maxay? Waad qaldan tahay. Ninkii halkaas soo koreeya kalena Ciidagal u ahaa, ninkii halkaas soo koreeya aan soo qabtayna Ciidagal u ahaa. Annagaa wada hadlaynay, ciddan aan ula hadalnay waa aya dee. Waxaan anaga aad noola imanaysaa. Caymadna annagaa ilmaadeera, Sultaan Halaagna annagaa ilmaadeera.
Annagaa wada hadlaynay oo kaftamaynay, annagaa haasaan weynay, wax dhibaatii meesha kumay jirin. Waxa weeye ha iska soo gelin shoolad odhanaysa, haddaad soo gasho waad rogman doontaa dee. Bakan ciddii Ilaahay ku beeray, bankan ciddii Ilaahay ku beeray iyo ummaddii Somaliland ku beeray iyo dowladdii way isfahmeen. Bal waxa u dhexeeya kalead ii sheegayso ii sheeg. Madaxweynaha qarankana waanu la shaqaynaa, bal noo sheeg. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna bal noo sheeg waxan adigu aad ka boodsan tahay eed ninkaaga nala soo hadlayo. Maxaad nagala soo hadlaysan annaga? Telefoonka nagu soo diraysa, codka annagaa leh, halkan aan ku jirnana annagaa leh, dowladdana annagaa ka ammaanayna, ciidagale annagaa ka ammaanayna, qarankayga annagaa ka ammaanayna, tolkayga annagaa ka ammaanayna, madaxweynahayga annagaa ka ammaanayna, wasiiradayda annagaa ka ammaanayna, ehelkayga annagaa ka ammaanayna, culimada iyadoo Sheekh Tirir ku jiran annagaa u ducaynayne. Waxaan adu aad naga doonayso eed naga daydayeysaa waa maxay? Ma sidaadaad namoodaysaa annaga? Waxaanaad naga daydayeysaa annaga waa maxay dee? Bal waxaanaad naga daydayeysa noo sheeg dee. Annaga waxaad naga doonaysaa? Hadal miyuu naga lumi karaa annaga baad u malaynaysaa? Miyuu naga dhexdhixi karaa baad u malaynaysaa? Yaanu nay annagu raggii dooda lahaa miyaanaan ahayn? Raggii deeqda lahaa miyaanaan ahayn? Raggii dirirta lahaa miyaanaan ahayn? Raggii dunidan gebigiisa Ilaahay mas-uulka ooga dhigayba miyaanaan ahayn? Dee aanu wax kuu sheegnay, dalku waa nabad. Madaxweynaha qarankana Ilaahay baa keenay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa intuu keenay ayuu ka dhigay madaxweyne daacada de, markaasuu ka dhigay madaxweyne karaamada de, markaasuu ka dhigay madaxweyne ummadda Somaliland oo dham isugu mid tahay de, markaasuu ka dhigay madaxweyne meel walba horumar ka qabanaya de. Haddaba ninkii diidaya horumarkaasow dee aday ku taallaa, laakiin aniga hayla iman dee laydhkaaga. Maxaad aniga iila imanaysa? Maxaad aniga iila imanaysaa dee? Anigu dee ninkaa shacabka amaanay saaxib, Muster Baabullaahi baa la yidhaha saaxib. Waan daawadaa aaladan, waan daawadaa dee, aaladanna waan ku dhex jiraa dee, runtuun baana kuu sheegayaa dee, daaqadaydana runtuun baan ka sheegayaa dee, wax kale dee anuu kama sheego. Qarankana wuu dhaqaaqay saaxib. Shacab iyo dowladna waa la wada shaqaynayaa dee. Nabadaa laga wada shaqaynayaa dee, ha wanaaggaa laga wada shaqaynayaa dee, ha karaamadaa laga wada shaqaynayaa dee, ha waxaa laga wada shaqaynayaa wanaaggaa laga wada shaqaynayaa. Bal ninka wanaagga diidano halkaa isa soo taag, halkaa inaan markaa ka dhufan weyno. Maxaad diidaysaa? Waxaanaad ummadda ka diidaysaa waa maxay? Adigii Caynab waxa la hadasheen, reer baa la hadasheen baad ku leedahay. Nagii Caynab maxaa noo keenay naga reeraha? Reerahoo dhan baa sharaf naga mudane. Waxaan anaga reeraha noola soo gelaysaa waa maxay? Waxaan anaga noola soo gelaysaa xumaanta waa maxay? Miyaanadna garanayn nimankaanu? Miyaanadna garanayn? Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini, balansaasa maanta oo kale ayaan sayma tiriya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaad gariirayso iyo hadduu wadnuu ku gariirayo iyo haddaad adigu xaasi tahay iyo haddaad adigu munaafiq tahay iyo haddaad adigu baastar tahay iyo haddaad adigu kalab tahayba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maraykan buu naga dejiyey. Maraykan ayuu naga dejiyey, uu qarankii ka dejiyey. Sow adigu meelaha kamaad oran jirin Xamar bay na geynayaan? War Maraykan baanu kaa dejinay, Xamarna lama hadallo annagu. Qaranku Maraykan buu kaa dejiyey. Ha horumarkuna meel walba way socotaa, ha wax kastoo wanaagsanina way socdaan. Ha waxaan aniga aad iga doonayso, adiga waxa kugu jira aniga iguma jiraan. Ha aniga Muster Baab baa la yidhaa. Ha waxa wanaagsan waan arkaa, ha waxa xunna waan arkaa. Ha haye, ha qaranku dee ha noolaado. Ha dee waa aniga kuu sheegaya kula maha beelweynta Arab baan kuuri iyo beelweynta Ciidagale baan kuuri in adeerow deegaan dowladda way fahmayday. Bal markaad naga doonaysaan kale noo sheeg. Dadka bankan degan baan ku nidhi reer Somaliland, hadday reer Balligubadle yihiin iyo hadday reer Salaxley yihiin, dowladdii waa isfahmeen. Maxaad ka dhex doonaysaa dee? Bal waxaanaad doonaysaa sheeg. Maxaad naga dhex doonaysaa annaga? Annaga maxaad naga dhex doonaysaa? Annagu cuqaal baanu leenahay, cuqaashayadii baa dee talisay. Annagu dhallinyaraanu leenaho, dhallinyaradii baa talisay.
Annagu saraakiil baanu leenahay, saraakiishaydii baa talisay. Annagu siyaasiyiin baanu leenahay, siyaasiyiintaydii baa talisay. Annagu waxaanu ku leenahay deegaankaasoo dhan ee banka ah ee Arab iyo Ciidagala dego iyo dowladdu way isfahmeen. Munaafaqadaad ka dhex baanaysa maxaa la yidhaha? Bal waxaanaad ka dhex baanaysa noo sheeg, waxaanaad ka doonaysa noo sheeg, waxaanaad daydaysa noo sheeg, dhibaatadaad doonaysa sheeg. Annagu ma garanayno. Annagu ma garanayno. Annagu waxaanu haynaa dad labada, waxaanu haynaa dad isku mid ah, waxaanu aragnoonu dhex joognaa ummad in wanaagsan, waxaanu dhex joognaa madaxweyne sharaf iyo karaamo leh, waxaanu dhex joognaa ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaf leh. Waxaana aad baanaysa doonaysaa waa maxay? Wax la xidhaya maanaan arag, wax qaylinaya maanaan arag, wax boodaya maanaan arag, wax hilib iyo caana cunayun baanu arkaynay, wax dowladdoodii la shaqeynayun baanu arkaynay. Waxaan aad naga doonayseed adigu naga doonayso sheergalayo, bal waa maxay dee? Ha dee waa maxay inaadeen? Maxaad doonaysaa inaadeen? Ha xaggayga haweenkaan aqoon hoogay geerida, wiil Bashiir. Xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Waryaa, anigu balaayo arag man hindi, khayr arag baanu imanka. Soo balaayo arag nagumaad ogeyn? Imanka khayr arag baanu nahay, khayr arag, khayr baanu aragnaa. Ha, madaxweyne wanaagsan baanu aragnaa. Ha, dowlad wanaagsan baanu aragnaa. Ha, wasiire wanaagsan baanu aragnaa. Ha, ummad wanaagsan baanu aragnaa. Ha, ummaddana aanu kuu sheegne khayr iyo wanaagga badda baanu aragnaa. Ha, ummadda deegaanka degtaana way iswada fahmeen iyo dowladdu, Arab iyo Ciidagalaba. Ha, marka hadal wuxuu ku leeyahay oo uu ku leeyahay adeer oo uu ku leeyahay waxa weeyaan shaydaanka iska naara. Ha, inamada hadhadlayow, shaydaanka iska naara. Ha, annagana maalkan waanu iskaba daynay oo waanu iskaba daynay oo waanu iskaba aamusnay. Hana soo kicin. Haddaadna soo kicisood ka sheekayso foosto gobolo tiin baanu ka sheekayn. Haddaad ka sheekayso waxaan lama lahayn, waxay hooyadaha ku goblantaanu ka sheekayn doona, wuxuu gurigaa baanu ka sheekayn doonaa, hawadaa casaan doontaa, cawadiin baa dhici doontaa. Nabadda iyo wanaagga ha lala shaqeeyo qaranka iyo madaxweynaha qarankana ha lala shaqeeyo. Wanaaggiisa adiguba waad aragtaa, gobonnimadiisa adigu waad aragtaa, raganimadiisa adigu waad aragtaa, aqoontiisa adigu waad aragtaa, dalka Maraykanka tegay waad aragtaa, ictiraafka waad aragtaa, banka horumarka ka socda waad aragtaa, ummadoo dhanba waad arkaysaa. Waraysadee anaguma ban baanu jarnaa? May. Banka Ciidagalana kama hadlano, ma jarno. Ka Arabna anagu ma goyno. Intuba cuqaal bay leeday oo dhallinyaray leeday oo odayaal bay leeday oo sulaadiin bay leeday oo madax bay leeday oo saraakiil bay leeday oo odayaal bay leeday oo gobonnimay leeday. Maxaad ka sheekayn? Maxaad ka sheekayni? Balaayaad doonaysaa miyaa? Beerkaanu laba kaaga dhufantay. Hadday kalaam noqotona yaa 6 habeen baan soo jeedi karnaa, 6 habeen baanu kula hadli karnaa annagu oo bilaabiya ah. Ha, 6 habeen baan kula hadli karaa anugu oo bilaabiya ah. Ilaahay baa awooddeeda i siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala baa awooddeeda i siiyey inaan wax kuu sheego 6 habeen oon soo jeedo. 10 habeen baan soo jeedi karaa, saan kula hadli karaa, awooddeedaan leeyahay. Markaa annaga ha nagu soo celin waxan. May fahantaa adeerow? Qarankana la shaqeewn. May fahanteen adeerow? Ummadda wanaagsanna la shaqeewn. May fahanteen alow? Badda kalena adeerow ka baxa. Ummadda deegaankan degta iyo dowladduna way isfahmeen. Ummadda deegaankan degta iyo dowladduna way isfahmeen. Madaxweynahooga iyagaa soo dhaweeyey, madaxweynahooga iyagaa ku wareejiyey, madaxweynahooga iyagaa wata, madaxweynahooga iyagaa wata. Marka waxaan ku leeyahay, meel kastoo aad marayso bacaac looma baahna, macaacna looma baahna, ukhtulna looma baahna, naadurna looma baahna, foosto gobolo looma baahna. Ha, Cabdiraxmaan Rooblaa la yidhaha ninkan. Ha, mar aniga nina camlayaad ii haysataa miya? Xaqiiqada ninka hadluun baanay anugu, xaqiiqada ninka hadluun baanay anugu. Ha, Cabdiraxmaan Rooblaa la yidhaha ninkan. Ha, roobku nagama qaado. Ha, tan iyo hawdka wuu nahayun roobku. Ha, nebigana ku salli ade. Soo muslimati nebiga ku salli ade. Allahuma salli wasallim barik caleh. Nebiga ku salli haddaad islaam tahay dee. Bal nebiga ku salli horta haddaad islaam tahay. Haddana ku soo qor nebiga ku salli, walaa nebiga ku salliya. Ha, aadna waa idin salaamay. Ha, aadna Nebiga walaal ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ka yaabo walaalayaal. Munaafiqadana iska daaya walaalayaal. Shaydaankana iska naara walaalayaal. Ilaahayna ka yaabo walaalayaal. Annagana hana soo gelin yaanaan hawada casayn. Haddaanu ku aragno adoo been sheegaya, haddaanu ku aragno adigoo munaafiqad sheegaya, haddaanu ku aragno adoo balaayo sheegaya, haddaanu ku aragno hawada casaan doontaa. Qaranku waa shaqaynaya, culimadu waa shaqaynaysaa oo ducadii way wadaa, dhallinyaradu wax waa baranaysaa, shaydaanka iska naara, horumarku waa soconaya, wax waliba waa soconaya. Cabdiraxmaan Rooblaa dhashay, Cabdiraxmaan Maraykan baa dhashay, Cabdiraxmaan Ictiraaf baa dhashay, Cabdiraxmaan xagga horaa dhashay. Maxaad naga doonaysaa, naga doonaysaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa wax ka badan ku oran kari mayno. Haddaanu intaa wax ka badan ku nidhaahno, hawadaanu casayn doonaa. May fahanti? Waxaanu kaaga dhigi doonaa sidii aar libaaxo wax badan hawdka milanayay haabhaabtay waxaan helisa mooyaane. Walaalayaal, nabad iyo wanaag iyo gobonnimada iyo sharafta iyo cisiga qaranku marayo iyo gobonnimadu marayo iyo nasabnimadu marayo iyo ninku Ilaahay ummadda u keenay, annagama lacag buu la siiyaa. Ninkanaad sheegaysaa talow naxariista ka muuqatuu baanu aragnaa, wanaagga iyo ummaddii caalamka sida iskugu xidhay baanu aragnaa, roobka da'aya iyo nimcadaanu aragnaa, ummadda habiga ee isdhex gashay baanu aragnaa, wanaagga iyo gobonnimadaanu aragnaa, sharafta iyo karaamadaanu aragnaa. Ma waxaad leedahay waxaan Ilaahay, ma waxaanu Ilaahay nagu ogeyn baanu sheegnaa? Inaadeen ma sheegi karayno walaal. Waxaanu Ilaahay nagu ogeyn ma sheegi karayno, ilaa nagaa joogna walaal. Ilaahay walaal waxaanu nagu ogeyn ma sheegi karayno walaal. Wanaag waxaan ahayn walaal maanaan arag, gobonnimo waxaan ahayn walaal maanaan arag, ummaddan oo isku timi oo wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, culimo wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, hablo wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, dhalinyaro wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, dad wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, dal wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, madaxweyne wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, janano wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, ciidamo wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, culimo wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag, hooyooyin wanaagsan waxaan ahayn maanaan arag. Ummad wanaagsan baanu aragnay. Ma been baanu kuu sheegnaa miya? Maxaad naga doonaysaa walaal? Munaafiqad baad naga doonaysaa walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaado waxaanu ku leenahay, Ilaahayna ka yaab, nebigana ku salli, dowladdana u ducee, madaxweynahana u ducee, ummaddana u ducee, shaydaankana iska naar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waliin galla.
Walii galle moo waaqummaa isaa baasi dubbisi. Baafadhaa achi masaafan qaddaniiyyu.
Hin qabnu.
Masaafan qaddaniiyyu.
Hin qabnu.
Waan masaafan qabne maaf itti medirikii yaatarree gayyarchaa isteejii gubbaa yaa agati.
Hayya, oduu biraa dhiisi, abshir, obsi, obsi, yeroo takka. Ammoo ragguma wanni siin jedhu Waaqayyo
Maaf ati nu oduu lakkisi, ati nu oduu dhiisi ka'iiti masaafa baafadhu dubbisi.
Hayyee, dhiiseetiin jedhe.
Ansii kenna.
Hayyee, Waaqayyo ilmaa jedhu.
Ansii kenna, atin dubbicha ansii kenna.
Ani dubbicha rakkoon qabu.
Baachuu ati naa baasi. Naa baasi, fedhiina guddicha viidiyoo keetiin naa baasi. Viidiyoo keetiin achi baasi naa.
Ni dubbicha, ati baasi, kun asi guddisee jira bara.
Viidiyoo keetiin naa ergi. Viidiyoo keetiin naa baasi. An viidiyoo iyyuu beekee hin baafadhu. Matsaafa firaan qabu.
Ah, yaa Rabbii, nama guddaadha mee qoy jala seenee ilaalee dhufaa jiran. Nama guddaa rakkisuun gaarii miti. Aad malee.
Waan jala seentuun qabdu amma waan ta'etu wannoo viidiyoo baafadhu dubbisu matsaafa hin qabdu ati. Gaaffii matsaafa na gaafatte matsaafa kan
Ati lama dubbisnee ati.
Ammen dubbisa matsaafa qudduusii firraa qaba, moobalii lama firraa qabu, takkaa firraa qaba. Sanii fi moobalii irraa.
Ati armaan dubbisa sisii gosi hubadha. Gobe gobe.
Amma achi adonaa baachee moobalii firraan qabu waan ta'eef siin jedhe bara.
Absi absi.
Matsaaf qudduusii ammoo gara barbaadi siin.
Suuta baasiif jalaan jiriniiti akkasiin jedhe.
Barbaada jira, na tursiisaa jira. Eh?
Ah ah, anaan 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 rakkisu.
Na tursa. Kunoo baaseera waan ta'eef 2:13. Achumaan si jedha dhageetta, namni qaddullee baase. Achumaan si abdiin keenya isa deebifame. Maati duree isaallee si hima. Abdii deebitee dhuftu amannee irra bare achuma akka.